Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalduxaa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa walaalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Suuraddan waxaa leedahay suuratu duxaa, waa suurad Maka kusoo degtay. Waxay ku bilaabanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku dhaaranaya oo Nabi sal ly slam sharaftiisa iyo qiimihiisa uu yani sheegaayo oo inuusan ka tegin u sheegaayo oo ku dhaaranaya barqinka iyo habeenkiiyo ku dhaaranaya. Waxaa loogu bishaaray nabiga siismo aad u weyn aakhara in lagu siin doono iyo wuxuu Ilaahay u diyaariyey maalinta qiyaamaha nabiga sal alla alay slam iyo inuu raalli noqon doono. Kadib waxay xusuusisay suuraddu nabiga wixii uu soo maray yaraantiisa oo dhibaatooyin ah, sida agoonnimadkii iyo faqrigii iyo dhibaatooyinkaasi Ilahay inuu kasoo gudbiyena wuu u sheegayaa. Waxay kusoo gabagabaysaa suuraddu nabiga sal alla alay slam oo saddex dardaaran loo soo jeedinaayo, maadaama nicmooyinkaas hore loo soo sheegay Ilaahay uu u nicmeeyey. Saddexdaasi dardaaran waxay tahay inuu agoonta u naxariisto, dadka muxtaajiinta ee masaakiinta waxba haysanin inuu u naxariisto, inuu ilanta ka tirtiro dadkaas aan waxba haysanin oo yani qalbiga u qaboojiyo oo niyada u dhiso. Marka suuraddu saas ayay ku dhammaan doontaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illahi, ilahay magaciisa ayaan ku bilaaban tafsiirka suuraddan. Alli arraxmaan naxariista guud laha, alli arraxiim naxariista gaaranaad lahaa. Waalduxaa walleyli idaa sajaa. Aayaddan waxay kusoo degtay nabiga sal alla alay slam ayaa xanuunsaday, markaasuu laba habeen ama saddex habeen ayuusan soo kicin. Waxaa u timid imra'atun oo tii haweeney oo la yidhahdo Umu Jamiil oo uu qabay Abulahab ayaa u timid. Markaas waxay tihi: yaa Maxamed, innii la arju an yakuuna shaydaanaka, waxaan rajeynaya an yakuuna inuu ahaado shaydaanuka qad tarakaka, shaydaankii wax kuu sheegay maalinkii hore ee nabi baan ahay adna lahayn inuu kaa tegay oo kuu cadhooday ayaan yani ay ila tahay, maxaa yeelay kuma aanan ma aanan arkin beryahan inuu kuu soo dhawaaday, waxbaa igu soo degay beryahan kaama maqale, shaydaan buu marka horeba waxa kuu yimide wixiina wuu kaa tegey, sidaas ayay tiri. Markaasuu Ilaahay aayaddan soo dejiyey oo Ilahay uu leeyahay: wadduxaa, maalinta ayaan ku dhaartay ama barqinka ayaan ku dhaartay, walleyli habeenka ayaan ku dhaartay, idaa sajaa, marka uu daboolo oo koonka uu daboolo sidii maro qof lagu daday oo kale iftiinkii maalinta loogu dado. Marka wadduxaa, barqinka ayaan ku dhaartay, walleyli habeenka ayaan ku dhaartay, idaa goortii sajaa uu daboolo koonka uu daboolo oo mugdi uu ku daboolo ayaan ku dhaartay. Jawaab qasamkii waaka: maa wadacaka rabbuka, rabbigaa kaama tegin, wamaa qalaa, mana uusan kuu caroonin. Maa wadacaka rabbuka, rabbigaa muuna kaa tegin. Marka waxaa loo sugay waxyiga Ilaahay ayaa kusoo dejiyey. Hadalkaas xun ee ay sheegaysa islaantaasi ee lahayd mana waa shaydaan ayaa u imaan jiray, shaydaankiina uu ka tegey. Arrintu arrin shaydaan ma ahe, waa waxyun min Allah. Marka maa wadacaka rabbuka, rabbigaa kaama uusan tegin, wamaa qalaa, mana uusan kuu caroonin. Oo hadday leedahay wuu kuu carooday, ma uusan kuu caroonin. Walal aakhiratu, aakhira ayaana khayrun laka kaaga khayr badan min aluulaa, middan hore oo adduunyada aakhara ayaa kaaga khayr badan. Sababta maxay tahay? Adduunyada waa lagu dhibtoonayaa, waa lagu rafaadayaa, laakiin aakharo yacni ma jirto wax dhibaato ah oo dambe ma jirto. Nabiga sal alla alay slam markii uu geeriyoonayey oo sakaraatumowdkii uu haayey oo Faadumo ay calaacalaysa lahayd aabba sakaraadkiisa iyo waa karba abataa aabbahay kurbada haysa ay lahayd, wuxuu ku yidhi: aabbaha maanta kadib kurba ma qabanayso, kurba waxay uga eg tahay naftu intay ka dhacayso, intaas haddii u dhaafo waa bes. Walal aakhiratu, marka aakhiradii lan qabrigu waa awal manzil min manaazil alaakhira, barzakh ayaa la yidhahdaa, waa marxalad dhexe oo u dhaxaysa adduunka iyo aakharo. Qabriga ayay dadku ku jiraayaan, markii qiyaamihii weynaan la gaaro ayaa kulli dadki lasoo wada bixinaya. Marka walal aakhiratu, aakhira ayaa khayrun laka kaaga khayr badan min aluulaa, middan horaysay adduunyada aakhira ayaa kuu dhaanta. Walasawfa yucdiika rabbuka, walasawfa mar dambe ayuu yucdiika rabbuka, rabbigaa ku siin doonaa, fatardaa, markaasaad raalli noqon doontaa. Ibnu Cabaas wuxuu waxaa loola jeedaa shafaacada uu ummadiisa u shafeecayo nabiga sal allahu alay wasalam. Waxaa la weriyey nabiga sal alay slam ummadiisa ayuu soo xusuustay, markaasu wuxuu yihi: allaahuma ummatii ummatii wabaka, Ilaahay ummadayda ii badbaadi, wuuna ooyey ummadda asagoo u naxariis dalbaaya. Markaasaa Ilahay wuxuu Jibriil ku yidhi: intaad Maxamed u tagto waxaad soo weydiisaa maxaa kaa oohinaaya. Ilaahayna wuu ogyahay waxa ka oohinaaya. Jibriil ayaa nabiga u imaan sal ly slam, arrinkii ayuu weydiiyey, rasuulkuna sidii ayuu ugu sheegay. Wuxuu ummadayda ayaan yani wax ka dambeeya iyo yani naarta iyo kulaylkeeda ummadayda ayaan uga cabsanaya, Ilaahay ummadayda ii badbaadi ayaan leeyahay. Markaasaa Ilahay wuxuu ku yidhi Jibriil, intaad u tagtid Maxamed waxaad ku tidhaahdaa: innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uk, ummadaada waan kugu raaligelinaynaa mana ku xumayn doono. Xadiid nabigu wuxuu ku sal ly slam.
Nabi walba duco laga aqbalayo oo mustajaabo ah ayuu Ilaahay siiyey. Nabi walbana ducadiisu wuu hormarsaday oo wuu ku ducaystay adduunka iyo wixiisa uu ku qaatay. Aniguse ducadii mustajaabada ii ahayd shafeecadayda ummadayda inaan ugu shafeeco maanta qiyaamaha ayaan u dibdhigtay. Marka markii oo sidaas uu nabi sal alla alay wasalam uu ummadda ugu shafeecayo ayaa waxaa leeyahay waa lagu raaligelinayaayo in badaa'an oo ummadaada ka mid ah ayaa shafeecadaadaas aad shafeecaysa daraaddeed ku badbaadi doonta. Markaasa waxaa markii nabiga sal lla alay slam la yidhi yani waa lagu raaligelinayaa, yaa wuxuu yidhi intii qof ummadayda ka mid ahayd oo naar uu ku jiro anigu raalli ma noqonayo. Nabigana uu naxariis badan yahay, dadka oo dhan inay jannada u galaan ayuu jecel yahay. Innagana waxaan laga rabaa marka intaan saas jeclaano inaan ugu kaalmayno sujuud badan iyo salaad badan iyo sadaqa badan, si shafeecadiisana aan u helno raalli ahaanshaha uu raalli noqonayo, badbaadada ummaddu ay badbaadaysa ayuuna raalli ku noqonaya. Marka waxaa li waan ku raalli gelinaynaa, mana kugu xumaynayno. Walasawfa mar dambe ayaa yucdiika rabbuka rabbiga uu ku siin doonaa, fatardaa markaasaad raalli noqon doontaa. Alam yajidka yatiiman fa aawaa. Waxaa la xusuusinayaa taarikh nololeedkiisii hore. Markaas waxa alam yajidka, Ilaahay miyuusan ku helin yatiiman adigoo agoon ah, fa aawaa miyuusan ku dumin. Weliba mar dambe wuxuu noqday yatiimul abaweyn, aabbihii iyo hooyadiiba way dhinteenoo aabbihii sii horreeyey asagoo caloosha ku jira 2 bilood ayuu aabbihii dhintay. Hooyadiina kadib markii uu dhashay nabiga sal alla alay wasalam ayaa isagoo yar ayay hooyadiina dhimatay. Marka yatiimul abaweyn ayuu ahaa. Marka qofka yani agoonka ah yani waxa uu dareemayo oo xanuun ah, arrintaas iyada nabigu uu soo dareemay. Waxaasoo dhan waxa loo marsiinayana waxaa loo diyaarinayay mas-uuliyaddan weyn ee adduunka oo dhan inuu badbaadiyo oo diintan uu gaarsiiya ayaa loo diyaarinayay. Marka dhibaatooyin badan ayuu soo maray. Xoolo ayuu raaci jiray, ari ayuu raaci jiray. Arigaas uu raacayna waa nooc tadriibka ka mid ah si uu sabirka uu barto. Marka taariikhdiisa hore nabiga ayaa la xusinay. Waxaa leeyahay alam yajidka, Ilaahay miyuusan ku helin yatiiman adigoo agoon ah, fa aawaa miyuusan ku dumin, wawajadaka miyuusan ku helin daalan adiga oo baadi ah, fahadaa miyuusan ku hanuuninin. Baadidaas waxaa lagu fasiray yani kitaabkan intaan lagugu soo dejinin yani ma aadan kala ogeyn waxa wax ay kala yihiin, ilaan waxyi markaas kugu soo degay ma jirin. Waxay la mid tahay wamaa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Waxaa kaloo la yidhi mar ayagoo safar la yahay ayagoo nabiga sal ly slam wuu dhumay. Markaasaa la raadiyey, la raadiyey, mar dambe ayaa lasoo helay. Marka dhumitaankaas aad dhuntay oo ilmo yar adigoo ah haddaad hor usii socon lahayd khatar aad geli lahayd, Ilahay miyuusan ku soo celin oo dadkaaga miyuusan dib kuugu soo celinin. Wawajadaka, Ilahay miyuusan ku helin daalan adigoo baadiyo, fahadaa miyuusan ku hanuunin. Wawajadaka, Ilaahay miyuusan ku helin caa'ilan adiga oo faqiir ah, fa aqnaa miyuusan hani kaa dhigin. Haniga laga dhigayna xoolo badan lama siinine, nafta ayaa qanaaco loo geliyey. Sida xadiidku ahaa, maalqabeenimadku maaha inaad alaab badan haysato, walaakina alghinaa ghina nafsi, taajirnimadu waa nafta oo qanacsan, inta ay haysato ku qanacsan. Nabiga sal alla alay slam inta uu haysto si fiican ayuu ugu qanacsanaa. Marka saasuu taajir ku ah. Marka wajadaka, Ilahay miyuusan ku helin caa'ilan adigoo faqiira, fa aqnaa miyuusan ku taajirinin oo hodan uusan kaa dhigin. Haddaba intaasoo nicmo haddii laguu siiyey, muqaabilkeeda waxaa la rabaa hawshaasi inaad ka mahad celiso. Markaas waxa fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha dhibin. Adba agoon baad soo ahaan jirtay, ma aadan jeclaan jirin in lagu dhibo. Ruuxii ku dhibo waad dhibsan jirtay, qofkii wax kuu qabtana waad xusuusataa. Marka agoonka maadaama horey aad agoon usoo ahayd, haddaad agoon aad aragtid agoonka ha dhibin. Fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha qahrin. Wa ama asaa'ila, kan wax weydiisanayana, falaa tanhar, ha canaananin. Oo ruuxii wax ku weydiista haddaad wax u heli kartana wax sii, haddii kalena hadal wanaagsan oo raaligelin ah ka bixin. Laakiin aad laba isugu darto, inaad hadalkan ku adkayso waxbana aadan siinin, yani arrintaas ha isugu darin. Wa ama asaa'ila, kan wax weydiisanaya, falaa tanhar, ha canaananin. Wa amaa binicmati rabbika, rabbigaa nicmadiisa, faxadid, ka sheekee. Nicmooyinka Ilahay insaanka uu siiyey wax la tirin kara maaha. Inta aad xusuusato ead ka sheekayn karto ka sheekee. Annagana waxaan laga rabaa inaan nicmooyinka ka sheekayno. Nicmada ugu weyn ee Ilaahay uu ina siiyeyna waa nicmatulislaam, nicmadan islaamka. Islaamkana Ilahay wuxuu inoogu soo dhiibay nabiga ayuu inoogu soo dhiibay nabigu. Marka waa nicmo Ilaahay uu inoo soo diray. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Ilahay rasuul ayuu usoo diray ayaga ka tirsan. Waa nicmo, nicmadaas waa in laga sheekeeya. Marka wa amaa binicmati rabbika, rabbiga nicmadiisa, faxadid, ka sheekee ayaa layidhi. Ilahay hadduu qofka u nicmeeyo wuxuu jecel yahay nicmadaasi qofka in laga garto, in laga arko. Laakiin isagoo xoolo badan hayso maalqabeena inuu haddana yani miskiin u ekaado aan waxba haysanin lama rabo. Waxaa rabaa nicmada Ilaahay in laga sheekeeyo. Ilahay wuxuu jecel yahay athara nicmatii addoonkiisa inay ka muuqato. Wa amaa binicmati rabbika, rabbiga nicmadiisa, faxadid, ka sheekee. Darsigeenu maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.